Waxaa ciyaar adag oo xamaasadeeda wadataa garoonka ciyaaraha Daalo Stadium ee magaalada Ceerigaabo ku dhex maraysa labada kooxood ee ku kala ciyaaraya Gaashaan iyo Dowladda Hoose. Ciyaartan oo ahayd ciyaartii lagu kala qaadayay koobka kooxaha heerka koowaad ee magaalada Ceerigaabo, waxaana ugu dambayntii halkaasi koobka guushu ku raacay ciyaaryahanada Dowladda Hoose. Waxaana ciyaartaasi kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha, gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta, maamulka gobolka, kan degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiin kale iyo taageerayaal aad u tiro badan oo kala taabacsanaa labadan kooxood. Markay ciyaartu soo dhammaatay, waxaanu halkaa waraysi kula yeelanay tababaraha kooxda Dowladda Hoose ee koobkan ku guulaysatay iyo maayirka degmada Ceerigaabo, Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur.
Ilahay baan mahadnaqaynaa mar koowaad iyo marka labaad iyo mar saddexaad. Marka xigta waxaan mahadnaqaynaa maamulka dowladda hoose, maayirka ugu horreeyo, xogeyaha fulinteed, maayir ku-xigeenka oo dhallinyarada la garab taagnaa hiil iyo hooba wixii ay u tiri karayeen.
Dareenkaygu waa farxad mar hadduu ku dhammaaday nabadgelyo. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa nabadgelyada iyo wanaagga uu ku dhammaaday. Dhallinyarada cayaaraysayna oo dhallinyarada reer Ceerigaabo, farqay noo kala leeyihiin ma jiro dhammaantoodba. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, aad iyo aadna ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadweynaha reer Ceerigaabo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadweynaha reer Ceerigaabo sida ay amno noo siinayeen ay ta'yiidda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, khaasatan hablaha.
Dareenkaygu aad buu farxad badan yahay. Annagoo golo cusuba ayaa Ilaahay nagu kowsiiyey inaanu dhallinyarada iyadii sharafta iyo qiimaha iyo karaamada iyo qadarintaas iyo farxadda aanu la qaybsanno. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka ciyaaraha.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Fu'aad Axmed Cali iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaa maanta farxad weyn noo ah wasaarad ahaan inuu soo gebagaboobo tartankii horyaalka kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta ee gobolka Sanaag oo ay maalgelisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu, oo ahaa qorshaha wasaaradda, islamarkaana ay fuliyeen xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Tartankani noqon maayo kii ugu horreeyey. Waxaannu ballan qaadaynaa in sanad walba uu ka dhaco gobolkan Sanaag iyo gobollada kale ee dalka oo dhan. Tartamada qorshaysan waxay noqon doonaan kuwo heer qaran ah ee horyaallada ah, kuwo heer gobol ah iyo kuwo heer degmo ah. Waxaa siyaasadda xukuumaddu tahay in meel kasta la gaadhsiiyo ciyaaraha dalka ee ay wasaaraddan u xil saaran tahay.
Waxaynu ognahay ciyaartooyga Sanaag runtii aanu maanta halkan ku aragnay, dee waxay u qalmeen ciyaartooy runtii matali kara xulka qaranka Somaliland. Waxaan ku aragnay runtii ciyaartooy awooddoodu buuxdo. Markaa runtii waxaan u rajaynaynaa kooxda halkan ku guulaysatayna in ay runtii guulo ka soo hoyn karto championka oo markii ugu horreysay dalka lagu qaban doono magaalada Berbera, oo isagu runtii noqon doona koob ka xiisa badan horyaaladii dalka, maadaama la isugu keenayo guulaystayaashii horyaalada Somaliland gebi ahaanba. Markaa runtii waxaan odhan karaa maanta waxaa guulaystay Sanaag.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi la guddoonsiiyey bilaadihii iyo koobkii ciyaaryahanada kooxda Dowladda Hoose ee koobkan ku guulaystay. Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.